Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland Cali Jaamac Faarax ayaa ugu baaqay ganacsatada Somaliland inay maalgashadaan khayraadka ku duugan badda Somaliland, gaar ahaana kalluunka. Sidaasina waxuu wasiirku ka sheegay kalow maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ugu warramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaan uga gudbin lahaa shacabkeenna inay arrinta kalluumaysiga hoos u eegaan oo kalluunka ku talagalaan, inuusan ahayn sida geela iyo ariga inoo joogay xere inoo ku xiran ama lacagta qasnadaha inoo ku xirane. Haddii inagu aynu ka faa'iidaysan weyno, waa laga faa'iidaysanaya, cidun baa ka faa'iidaysanaysa, ama tuugaha kaga faa'iidaysato ama isagu ha aado oo kalluunku ile waa nool yahay, badduna waa isu furan tahay, meeshuu doonu aadayahay. Xilliyada qaybtood buu inoo yimaadaa, xilliyada qaybtoodna waa ina ka tagaa. Marka xilliyada inala joogo sidii looga kalluumaysan lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa oo wax loogala soo bixi lahaa baddii inaynu ilaashano oo kalluumaysigii dadkii sharci darrada ka erino, innaga inaan wax ogala soo bixin. Waxba kama duwana muxuuha maraakiibtii shalay la joojiyey oo kale inay maaragtay ka kalluumaysato, sababtoo ah kalluunkii halkan aad adigu la soo bixi weyday oo dadkiina u diid ka eriday, dee wuxuu tegayaa, wuu soconaya, iyagu u tegaya. Innagaa waxaana kaga baaqday muxuu ahaay cashuurihii waxyaabihii laga helheli jiray iyo dadkii shaqshaqayn jiray. Marka waxaan ku dhiirinaynaa bulshadeenna inay kalluumaysiga xoogga saaraan, sababtoo ah haddii aan inagu khayraadka aynu leenahay aynan ku tashan oo ka faa'iidaysan, waa laga faa'iidaysanaya, ummad kaleana la bixi doonta.
Waxaa kale oo wasiirku uga digay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay ku soo xadgudbaan xuduudda Somaliland ay la leedahay Soomaaliya. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Innagu waxaan rabnaa inaynu deriskeena nabadgelyo kula noolaano, mana doonayno in dhibaato maaragtay ina ka dhex dhacdo, laakiin yeeli mayno in faragelin iyo xadgudub lagu soo sameeyo Somaliland xuduudeeda. Waa jiray in maalin dhaweyd uu kusoo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamad uu yimi Taleex. Arrintaas horeyna waa loogu baaqay, haddana waa ugu celinaynaa inuu xuduuddaas faraha kala baxo oo ku noqdo meeshuu ka yimi. Runtii dowladduna siyaasad bay ka leedahay xuduudkeeda, wixii kusoo xadgudba tallaabo baa laga qaadi doonaa sharciga ah, waana laga hortegi doonaa wixii maaragtay midnimada iyo Somaliland wadajirkeeda dhaawacaya ama kasoo gelaya meelaha daaqada khaldan kasoo gelaya. Marka arrintaas aad baan u jecel lahay. Innagu waxaan rabnaa bulsho nabad ku wada nool oo horumar ku wada nool oo maaragtay wanaag iyo isdhexmar iyo wada shaqaysi iyo wada ganacsi uu ka dhexeeyo. Mana horseedayno inagu dagaal iyo maaragtay dhibaato inaynu haddeer dadka deriskeena kula noolaano.
Cali Maxamed Ibraahim, telefishinka qaranka, Hargeysa.